Waxaan kaloo shalay iyo saaka maqlayaa Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, oo isaguna leh dagaalka qayb baanu ka qaadan lahayne meel aanu ka gallaanu weynay. Oo waxa weeyaan, muxuu ahaayey, runtii waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Laba hadal baan maqlayay, su-aashaada waan usoo noqon doonaa oo reference u noqon doona ama tixraac hadalkeennan. Madaxweynaha dowladda federaalku isagoo hadlaya maalin dhaweyd wuxuu yidhi buuraha la sheeg sheego Puntland askar Soomaaliyeed baa ka dagaalamaysa, Shabeellada Hoose askar Soomaaliyeed baa ka dagaalamaysa, Hiiraan askar Soomaaliyeed baa ka dagaalamaysa. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa jees jees buu muujinayaa, wuxuu muujinayaa maqaamka askarta reer Puntland iyo saraakiishooda ku jihaadaya argagixisada caalamiga ah ee ajnebiga ah, ee doorka ay qaadanayaan iyo nafurnimada ay samaynayaan iyo isku tashiga ay samaysay dowladda Puntland iyo shacabkeedu inuu hoos u dhigayo oo qiimo tirayo oo waxaan jirin kasoo qaadayo. Waxaan kaloo shalay iyo saaka maqlayaa Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, oo isaguna leh dagaalka qayb baanu ka qaadan lahayne meel aanu ka gallaanu weynay. Oo waxa weeyaan, muxuu ahaayey, wasiirka ama dowladda xidhaysa maaragtay rugtii caafimaad ee dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed ee Puntland joogta ay lahaayeen xidhaysa, u diiday, muxuu ahaaye, taageeradii caalamiga ee heleeda, mashaariicda ka xidhay, oo biyihii diidan, oo waxbarashadii diidan, oo le macalinka Xaafuun jooga mushaharkiisa maaragtay World Bank bixiyo haddaan anagu saxiixayn oo macalinka annaga u dirayn, yani waxa weeyaan la siin maayo, oo dowladnimadiiba inkirsan, oo xitaa inkirsan inay yidhaahdaan dowladda Puntland ee Soomaaliyeed dagaalka ay argixisada kula jirto, ee odhanaya buuraha la sheeg sheegayo, waxay caddayn u tahay dagaalkan inay dibindaabiyeen, weliba bilowgii dagaalka xitaa inay bermedka diyaaradaha u diideen, muxuu aha, inay dowladaha qaar ku yidhahdaan rasaasa ka iibine, iyadoo rasaastii argixisada lagula dagaalamayo oo Turkigu bixiyey, oo uu bixiyey Ingiriiska, oo Maraykanku bixiyey, oo uu bixiyey Qatar bixisay, oo Imaaraadku bixiyey, oo Masar bixisay, oo Talyaanigu bixiyey, ay dhooban tahay bakhaarada Muqdisho ku jirta oo qabaa'ilka loo qaybiyo. Waxay muujinaysaa inay tahay hadal af laga yidhi, inay tahay inay dibindaabyada qayb ka mida tahay.